Ra'iisul Wasaare Roble oo dalab degdeg ah u diray madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay cilad ku timid qayb ka mid ah khadka internetka ee koonfurta iyo bartamaha dalka. Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday mashruuc lagu dhisayo biyo-xireenka magaalada Beledweyn. Somaliland oo shardi ku xirtay wada shaqayn ay la yeelato xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo badda Soomaaliya kala baxday maraakiib ilaalo ka haysay sannado badan. Dowladda Kenya oo walaac ka muujisay go'aankii Trump ee ciidamada Maraykanka looga saarayo Soomaaliya. Iyo ra'iisul wasaaraha New Zealand oo si weyn ugu guulaysatay doorashadii dalkaasi.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa madaxda dowlad goboleedyada ka codsaday inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka heer federal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, kadib war qoraal oo ka soo baxay xafiiskiisa. Warqadan oo loo diray madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu xusay in la dhaafay wakhtigii soo magacaabista guddiyadan oo ka bilaabanaysay 10-ka bishana. Sidoo kale warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada looga dalbaday inay ugu dambeyn 20-ka bisha Oktoobar soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiyadaas si loo galo howlaha doorasho, maadaama 1-da Nofembar la sheegay inay bilaabanayaan howlaha doorasho ee Soomaaliya. Madaxda maamulada dalka ka jira ayaa u haysta fursad muddo 3 maalin ah, kaasoo ay kusoo magacaabi karaan guddida doorashooyinka iyo midka khilaafaadka, maadaama heshiiskii doorasho ee la galay lagu sheegay in guddiyadaas lagu soo magacaabi karo inta u dhexaysa 10-ka bishan ilaa iyo 20-ka bishan. Dadka ayaa isweydiinaya sababaha looga reebay Koonfur Galbeed Soomaaliya warqadan ra-iisul wasaaraha uu soo saaray loona diray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, maadaama aanan lagu xusin. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay cilad ku timid qaybo ka mid ah khadka internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laga isticmaalo. Cali Cilmisalaad haynoo faahfaahiye warkan.
Iyada oo saacadihii lasoo dhaafay uu jiray culays dhanka internetka ah ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay siihayaha wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan. Kusimaha wasiirka boostada ayaa sheegay in ciladan ku timid adeega internetka ay tahay dayactir lagu sameynayo xarigga internetka, kaas oo horay ay waxyeello u soo gaartay. Isaga oo sii hadlayay ayuu tilmaamay in haatan uu yimid markabkii sameyn lahaa ciladan soo noqnoqotay. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in maalmo ay qaadan doonto hagaajinta adeega internetka, loona baahan yahay in shacabka ay dulqaataan.
Maanta culays yar ayaa ka jira aaladda internetka, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, taas oo ay ku timid dayactir lagu sameynayo xariggii hore magaalada iyo koonfurtaba sii jiray internetka. Waxaan wada ognahay 26-kii bishii Luulyo ama Julaay in xarigan cillad ay soo gaartay, kadibna si ku meel gaar ah cilladii loo xalliyey. Markaasna waxaan ka ballan qaadnay bulshada Soomaaliyeed in si waafi ah loo cillad bixin doono marka qalabkii iyo maraakiibtii ku shaqa lahaa ayna soo gaaraan. Markabkii xalay ayuuna soo gaaray. Xalay saqdii dhexna wuxuu ka howl bilaabay dayactirkii in la dayactiro halkii cilladda ee ku timid xarigaas. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah in isla xalay aynu daafurnay, la furay xariggii kale ee la sugaya ee deer ee isku xiraya Jabuuti, Muqdisho iyo Mombasa, oo asna maanta maartay howlgalay. Marka waa dareemaynaa culays inuu ka jiro internetka, laakiin culayskii waxaa khafiifiyey xariga kale oo magaalada soo gaaray. Waana dareemaynaa in weli uusan waafi ku hayn, culaysyo yarna iska imaan doona, laakiin waxaan rajaynaynaa maalmahan dhow in ciladaas la bixi doono, adeegana sidii hore iyo si ka wanaagsan iyo asigoo adeegyo kaleba ku soo kordheen oo dib u soo laaban doona hadduu ilaa yidhahdo.
Cilada ku timid adeega internetka waxa uu saameyn ku yeeshaa bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo aad u isticmaala khadka internetka. Ma jirto wax saameyn ah oo ciladan ay ku yeelatay deegaanada Puntland iyo Somaliland, maadaama xarigga internetka uu kaga yimaado dalka Jabuuti.
Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday mashruuc lagu dhisayo biyo xireenka magaalada Beledweyne. Xanad Maxamed haynoo faahfaahiyo warkan.
Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya 6 milyan oo yuuro, wuxuuna iskugu jiraa saddex qeybood oo kale ah: dhismaha biyo xireenno, dayactirka kanaalada iyo tayeenta hay-adaha u qaabilsan fatahaadaha, si loo yareeyo khatarta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyo magaalada Beledweyne iyo beeraleyda ku xeeran. Sihayaha wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo saxiixay mashruucan ayaa sheegay inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh deegaanada uu maro webiga Shabeelle oo uu ka geysto fatahaad sababta dhimasho iyo burbur hantiyeed, isagoona u mahadceliyo dowladda Talyaaniga taageeradeeda la garab taagantaha Soomaaliya.
Sanadkii hore ayay ahayd in shaqo bilaaba, laakiin dibudhac.
Yimid awgeed uu ka yimid xagga waddankaas ayaa dib loogu dhigay, ayuu dib ugu dhacay. Waxaa maanta halkan ku saxiixi doonaa mashruucaas oo ka kooban 6 milyan oo yuuro oo xooggeeda la gelin doono fatahaadda Beledweyne, qayb ka midna la gelin doono beeraleyda Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle sidii ay ugu adkaysan lahaayeen dhibaatada uu keeno ee fatahaaddu keento, ugu adkaysi loogu samayn lahaa ayuu ka shaqayn doonaa mashruucaani. Wuxuu dayactiri doonaa kanaalo gaaraya 36 kilomitir ayaa ku jirta in la dayactiro. Waxaa ku jirta in la dayactiro webiga meelaha uu ka dilaacsan yahay fatahaaddu ka keeno oo dhan in la dayactiro. Waxaa ku jirta in dadka beeraleyda oo dhulkaas uu ku fatahay ku nool dhibaatada ka soo gaadhay.
Webiga Shabeelle ayaa wuxuu fatahaada ka geystaa deegaanada iyo degmooyinka uu ka maro koonfurta Soomaaliya, isagoo oona sababa khasaare kala duwan. Fatahaadahan ayaana kuwa soo laalaabta dhowr jeer, balse hadda wixii ka dambeeya xalkeeda la gaari doono mar haddii mashruuca fulintiisa la gudagalo.
Somaliland ayaa shardi ku xirtay wada shaqayn ay la yeelato xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ilyas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa inoogu soo diray.
Golaha wasiirada Somaliland oo maanta fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa meelka dhac ku tilmaamay kulan uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay 15-kii bishii Oktoobar u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in aan Somaliland aanay ula shaqaynayn hay-adaha Qaramada Midoobay sida maamul federaalada Soomaaliya ay ula shaqaysay, islamarkaana ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay James Swan ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen Somaliland iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo ku saabsanaa in Somaliland ula shaqayso si maamul goboleedada ay ula shaqayso hay-adda Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ayaa qoraalkeedan ay maanta soo saartay ku sheegtay inaanay marnaba suurtagal ahayn in Somaliland ay la shaqayso Qaramada Midoobay iyadoo raacaysa habmaamulka ay kula shaqayso dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qoraalkan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame uu ku saxeexan yahay ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasiirada Somaliland iyo hay-adaha ay qusayso arrinta Qaramada Midoobay ay ka digtoonaadaan, islamarkaana ay ogaadaan in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay joojiyaan waxyaabaha ay Qaramada Midoobay dalbato inay kula shaqayso sidii maamul goboleedyada. Shirkan aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada Somaliland maanta yeesheen oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale laga hadlay arrinta la xidhiidha xayiraadda ay Somaliland saartay shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia, kuwaasi oo markii coronavirus bishii saddexaad 19-keedii qaatay go'aan ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa go'aankaasi iyadoo ka jawaabaysa ka joojisay diyaaradahaasi inay ka shaqeeyaan deegaanadeeda, islamarkaana kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Qoraal laga soo saaray shirkadahaasi ayaa lagu sheegay in dib loogu noqonayo heshiiskii hore ay ula gashay Somaliland shirkadahan, iyo sidoo kale in shirkadahan iyadoo la eegaya ganacsiga ay kasii shaqayn karaan Somaliland, islamarkaana heshiis cusub lala geli doono. Hay-adda madaarada Somaliland iyo sidoo kale garyaqaanka guud oo kulankan ka jeediyey warbixin ku saabsan shirkadahan ayaa sheegay inay sharci tahay go'aanka ay Somaliland kala noqotay ruqsadda ay ka shaqaynayeen deegaanadeeda. Shirkadahan ayaa muddo 16 bilooda ah niman deegaanada Somaliland kadib markii hay-adda madaarada Somaliland ay ka joojisay deegaanadeeda. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Shiina ayaa badda Soomaaliya kala baxday maraakiib ilaalo ka haysay sannado badan halkaasi. Maslax Abuukar Xaaji.
Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta dalka Shiinaha, dowladda Shiinaha waxaa ciidankeeda ay kala baxday xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed oo ay ka howlgalayeen, iyagoo qayb ka ah ciidamada howlgallada caalamiga ah ka fulinayay xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gacanka Cadmeed 12-kii sano ee ugu dambeeyey, oo khatar weyn oo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ah la dareemayey. Ciidamadaas iyo maraakiibtooda dagaalka ayaa 14-kii bishan dib ugu laabtay magaalada dekadda leh ee Zhoushan ee dhacda bariga dalka Shiinaha. Kooxda howlaha badda ee Shiinaha ee magacooda loo soo gaabiyo PLA ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan ay kusoo guulaysteen howlgalkii loo diray, islamarkaana si nabadgelyo leh ay dalkooda ugu soo laabteen, iyaga oo ku guulaystay inay badbaadiyaan maraakiib gacanta u geli lahayd burcadbadeed Soomaali ah. Kooxdan isaga baxay biyaha Soomaaliya ee qaybta ka ah militariga Shiinaha kuwooda badda ayaa waxaa intii ay ku sugnaayeen xeebaha gacanka Cadmeed sidoo kale ay aragti dheeraad ah ka heleen muhiimadda ay leedahay in la sugo amniga maraakiibta adeegsanaya biyahan.
Oo khatar weyn galay sannado ka hor, laakiin iminka ay xaaladooda caadi ku soo laabatay, islamarkaana si nabadgelyo leh ay isaga kala gooshayaan meelo badan oo dunida ka mid a. Warbixin ka soo baxday hoggaanka ciidanka badda ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay intii ciidamadooda ay ka howlgalayeen biyaha Soomaaliya in ay badbaadiyeen ilaa iyo 49 markab oo qaarkood ay lahayd dowladda Shiinaha iyo kuwo kale oo waddamada kale ee caalamka ay lahaayeen qaarkood. 12kii sano ee ugu dambeeyey waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixin ka soo baxday taliska howlgalka badda Soomaaliya ee Shiinaha u qaabilsanaa in dowladda Shiinaha ay sidoo kale aad u xoojisay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya si gebi ahaanba loo tirtiro khatarta kooxaha burcadbadeedda ee soo laablaabanaysay muddo kadib. Waxaana sidoo kale dowladda Shiinaha aysan soo bandhigin dalalka bedeli doona ciidamada ay kala baxday biyaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gacanka Cadmeed. Hase ahaatee, waxay ka gaabsatay in ay jiraan waddamo kale oo ay mas-uuliyadda si rasmi ah ugu wareejisay.
Dowladda Kenyana waxay walaac ka muujisay go'aankii Trump ee ciidamada Maraykanka lagu saarayo gudaha dalkeenna. Liiban Nuur Xasan ha inoo soo koobo warkan.
Dowladda Kenya ayaa muujisay walaaca ay ka qabto qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu ku doonayo in ciidamada Maraykanka looga saaro gudaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya, Kamacha Chamara, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrintan, waxauna sheegay in haddii Maraykanku uu ka dhabeeyo tallaabadaasi ay halis weyn ku tahay abaabulka dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xogayaha ayaa sheegay in ciidamada iyo diyaaradaha Maraykanka ay kaalin weyn ku leeyihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo weeraro ka geysta gudaha dalka Kenya. Xogayaha ayaa intaasi ku daray inay dhibaato badan kala kulantay weerarada Al-Shabaab dowladda Kenya ay ka fuliyaan gudaha dalkeeda, isaga oo tilmaamay in cabsida ay abuureen weeraradaasi ay hoosudhac weyn ku keeneen dhaqaalaha dalkaasi. Ugu dambayntii, xogayaha arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa dalalka Geeska Afrika iyo la howlgalayaashooda waxa ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Walaaca dowladda Kenya ee ku aadan arrintani ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la taliyaashiisa gaarka ah u sheegay in uu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ololihiisii doorashada sanadkii 2016-kii waxa uu ku galay ballanqaadyo ay ka mid ahaayeen in ciidamada Maraykanka uu ka soo saarayo dalalka dibadda ah. Dhowaan ayuu Maraykanku ciidamadiisii ugu badnaa wuxuu ka soo saaray dalalka Siiriya, Afghanistan iyo Jarmalka. Qiyaastii 700 oo askari ayaa dowladda Maraykanka ka joogta Soomaaliya, kuwaasi oo tababarada iyo howlgallada gaarka ka caawiya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa dhammaan ciidamadaasina waxaa la keenay gudaha Soomaaliya intii uu talada hayay madaxweyne Donald Trump.
Warka habeen waxaad ka maqlaysaa, dhegeystayaal, shabakadda wararka ee Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa sii hayn doonta talada dalka kadib markii ay Sabtidii maanta ah natiijo taariikhi ah ka soo hoysay doorashadii guud ee maanta ka qabsoomay dalkaasi. Iyadoo la tiriyey inta badan codad kala dhiibtay ayuu xisbiga Labour Party ee ra-iisul wasaare Ardern helay 149 codkii dadka ay codeeyeen, halkii xisbiga sida aadka u tartamaan ee muxaafidka uu helay 27% codadkii la dhiibtay. Caadiyan dalka New Zealand xisbiga talada haya ayaa ku tiirsanaan jiray axsaabta kale si ay kusoo xigtaa si ay dowlad wadaagaha ay u dhisaan. Hayeeshee xisbiga shaqaalaha ayaa guusha xoogga leh ee uu doorashadii maanta ka soo hoyay darteed aanu u baahnaan doonin inuu axsaab kale dowladda la wadaago. Khudbad boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda kula hadashay magaalada Auckland ayay Ardern ku sheegtay in xisbigeeda uu helo taageeradii ugu badneed muddo 50 sano ah oo uu xisbi ka kabsado shacabka dalka New Zealand. Dhegeystayaal, warka fiidnimo waa naga intaa.